Waxaad og tahay ama la socota 92-dii laga bilaabo ilaa 2009-kii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku nool ama Ogaadeenya oo jamacadda Ictisaam ay laynaysay, dhiiggooda la banaynayay, culimo la laayay, macallimiin weliba reer Qoraxeeya la laayay baad og tahay.
Masaajidka Masjidu Nakhiil in fara badan baa mabaadida noocaas dadka loogaga digi jiray. Shabaab oo bilow ah oo xataa magacaan la bixin ayaa kursigan aanu ka sheegi jirno aan odhan jirnay caqiide khaldan bay wataan, waa takfiiriyiin, islaamkay dhiigooda xalaashanayaan, kursi bay u dagaalamayaan, ay dadkana ay ku laynayaan. Markaasaa waxa wadaad magaalada jooga ay odhan jireen kuwa maaragtay jadiidiyada la idhaahdo waa Maraykankay u shaqeeyaan, jihaadkay diidan yihiin, Daacish baad noqon inta xamaasad lagu geliyo xawaare kordhiye lagugu xidho, Alqaacidaad noqon doontaa, Shabaab baad noqon doontaa, dadka muslimiintaad layn doontaa, dhiigooda aad daadin, aabbahaabaad dili oo hooyadaabaad dili, naftaadaad dili doontaa, waad isqarxin doontaa, islaamkana waxba u tari maysid, bal waxyeela iyo dhibaataad u geysanaysa.
Culimada Ictisaam ee hadda joogta ee xataa Nairobi kula jooga qaybo ka mid ah iyo kuwa Soomaaliya jooga ayaa fatwoonaya dadkaa layntoodu inay jihaad tahay, xaqna tahay.
91-kii laga soo bilaabo aniga iyo dadka igu aragtida ah oo xagga diinka aan iskaga fahmiga nahay hal qowlaan lahayn, hal kelimadaan. Dagaalada ay wadaadadu, dadka wadaadadahee ururka Al-Itixaad la dhihi jiray ou la galay Soomaaliduna waa fitno, halkaasaan aniga taagna.
Intaasina waa mid u markhaati furaysa waxa culamaau dacwa salafiya dadka ay u sheegi jireen weligoodba ilaa imikana ay u sheegayaan ee waafaqsan axaadiida nebiga iyo hadalladii saxaabada iyo salafka.
Sidoo kale waxaad og tahay 2007-dii jamacada Ictisaam oo weliba ra'iiskan Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu kow ka yahay ayaa waxay fatwoodeen ummaddii Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed dowladdiisa la socotay ee culimo lahayd, ee caamo lahayd, ee dhallinyaro lahayd, ee aqoon-yahan lahayd in la laayo ay gaala yihiin oo murtadiin yihiin, dhiigoodana saasaa lagu bannaystay.
Ugu dambayn ururka keliya maahane maxaakimtii kuwii sheeganaya uruuray midooda maxaakimta la baxay dadka ay la dagaalamayeen muslim bay ahaayeen. Waa fitnasaan aniga taagna. Ugu dambayn ururka keliya maahane maxaakimtii kuwii sheeganaya uruuray midooda maxaakimta la baxay dadka ay la dagaalamayeen muslim bay ahaayeen. Waa fitnan dhehayna. Dagaalkaas ma ahayn dagaal jihaada. Sheikh Umal iyo ragga uu ka tirsanaa ay isku aragtida ahaayeenna ilaa laga soo gaaro Shabaab iyo Xisbul Islaam ay isku dhacaan, intii ka horraysay Xarakatu Shabaab iyo Xarakatu Xisbul Islaam ay isku dhacaan, waxay u yaqiineen jihaad inuu yahay wixii Soomaaliya ka socdo o dhan. Hadalkaas ma cad yahay mise ma caddo?
Goormay ayay ictisaamku intaa joojiyeen oo ay bilaabeen inay shabaabka caayaan? Markay suldada isku qabsadeen ee shabaabku ay ku idhaahdeen doonta annagaa naakuudayaal ka ahe xagga dambe ka fuula. Markii dambe isku dhacu uu sii bilaabmayna oo atii sii batayna qaar iyaga ka mida bay laayeen. Qof muslima dilkiisana waa xaaraano, inagu ma banaynayno kuna farxi mayno, bal waynu ka xunnahay. Markaasay bilaabeen in idhahdaan waa khawaarij. Waxay khawaarij ku noqdeen.
Ee 2008-dii sidoo kale waxay fatwoodeen in murtadiin ay yihiin, dhiiggooda inuu bannaan yahay, meel walbana lagu layn karo nin walbo la jaan qaada dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa tii dambe dowladdii ay ka burburaysay.
Meel kale ha aadin, Soomaaliya imow. Etoobiyana Xamar yimidaa la yidhi. Waxaa niman maxaakim la yidhahdaa la diray. Maxaakimta meeqay kula dagaalamay waa wada jireen, laakiin 100 itijaah oo iskhilaafsanay sida Afghanistan oo kale ayagoo ah oo ururo iyo xisbiye mid mid rabta la arag bay dagaalka ku galeen. Waa la dagaalama, waa la dagaalama, waa la waday. Axmaaradii waa baxday, gruub dowladay noqdeen oo maxaakimtii ka tirsan, ayagaa booska axmaaradii galay. Laba guruubaa ka soo horjeesatay oon israbin, oo midna la yidhaahdo Al-Shabaab, midna la yidhaahdo Alictisaam oo Xisbulislaam la baxay. Xisbulislaamka Ictisaam ururka la yidhaahdo ahaa, waad ogtihiin, isaga intiisa badan isagu ahaa. Labadoodii oo wada jiro ayaa waxay la dirireen dowladdii uu Shariif hogaaminahayay ayaa lala dagaalamay. Qabtaa la iska taagay. Yaa waaye dadka isdilaayay ahaayeen, waa kuwii shalay jihaada ku jirnaa lahaayo axmaaraan la dirireen, Etoobiyaan la dirireen allah.
Markii la doortay Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii waxaa la fatwooday inay tahay dowladda Shariifku xukuuma murtadoo kaafira ah. Culumaa ku jiray, dakaatiraa ku jiray, asaga Shariifa nin sheekhu caalima Soomaaliya u arkaysay.
Dakaatiro fara badan iyo aqoon-yahan fara badan ayaa Shariifka xukuumaddiisa iyo dowladdiisa lagu laayay. Nairobi bay Ictisaam ka fatwoodeen in dhiiggoodu bannaan yahay, inay murtadiin yihiin, in acyaantoodu xataa qaybo ka mid a ay gaala yihiin, afraadda qaarkood mooyeen.
Min sufahaa ilyowm, in fara badan oo ka mid a dadka wax magaratada maanta adduunyada dusheeda jooga, weliba muslimiintana, waa noocaas. Gurigiisii buu gubayaa, magaaladiisii buu baabiinayaa, ganacsigiisii, diintiisii, naftiisii, dadkii kalena waa sahayanaya. In badanna oo sufaha ahi carabkooday ku daloolinayaan doonta ay ummaddu saaran tahay, markaasay qarqoomayaan. Kuwii caqliga isbidayey ee ka qaban waayena way la qarqoomayaan, hal mar baa la wada degaya. Taas waxay tusinaysaa fitnadu waxay gacanta u gelisaa talada ummadda sufahaa. Soomaali maanta u fiirso, yaa u hadla maanta dagaalada dhiiri gelinaya ee qurxinaya ee abaabulaya ee fitnada u taagan oo har iyo habeen ka shaqaynaya? Sufahaa nnaas, dad aan cilmi waxtar leh iyo caqli saxa midnaba aan lahayn, waa kaa safiiha wax magaratada ah. Muxaadarooyinkaasay ka dhegaystaan, dabeetana kuwaasay fitnada ku galaan.
Ictisaam, Itixaad, duqayda dal iyo dibadba joogay hadda dhawaaqa ama qaylya ama hawshaasi horta ummadda Soomaaliyeed ha u cudur daarteen, dhiiggaasoo dhan ha soo ictiraafeen. Marka Ogaadeen yaa 20 sana la gumaadayay, dowladda Cabdullahi Yuusuf baa la gumaadayay, dadka la socday lana fiirinayay, tii Shariifka ummaddii la socotay caalim iyo cirooba lahayd iyo caamayba baa la laynayay, intaana wadaaddaa fatwoonayay. Hawsha ay ahaayeen duqaydii iyo aabbayaashii jidkaan noo maray ee Ictisaam ahayn saan horaanba kuu soo caddeeyay ama soo sharxay. Meeshii waagaa aanu ku wada soconnay igaga tageen oo anuu hadda jooga. Jidkaasaanu wada haynay, wada soconnay, isku mid baanu ahayn.
Hadda waxaa caddaatay ururadii inaysan wasiila sharciya ahayn. Maxaa yeele waxa isdilayo waa ururadii dhexdoodii, soo maaha? Hadda caamadii waa ka baxday. Markii caamadii iyo maaragtay qabaa'ilka ku dagaalamayay ama jabhadaha ku dirirayay oo hogaamiye kooxeedyada ama maaragtay la dhihi jiray, markay meeshii ka baxeen, hambadii yarta ahaydoo ay reebeen dadka intii yareedee ka badbaaday ayagaa hadda ku luqluqday oo baabi'inayo. Dadkii mar labaad ay bara kicinayaan, madaafiic iyo wax lamida gaalo usoo horseedayaan keenisteeda iyo wax lamidoo dhan ayagaa ku samaynaya. Marka taana arrintaasna waa waxaan isku diidanayn bay ka mid tahay.
Fikirkii asaga ahaa bay ka leexdeen, annagay nagaga tageen, anigii intana lamidka ah ee shabaabka iyo ragga lamidka ah.
Waa isku kiindiraysa, xisbigaa isku kiindiraayo. Ka tag xagga, ha aadin, Nairobi imow, Nairobi imow. Tusaale ahaan, yani waxaa la yidhaha taariikhda wax jira waa lama qarin karo. Waxaad ogtihiin waayo dhaweeta rag baa isradinaya. Maxay ku dirireen? Xisbigaasaa lagu dagaalamay. Wadaadka Sheekh Umar la yidhaahdo, waxaad ogtihiin wadaadka Xasaan la yidhaahdo oo inta joogi jiray, say isku ahaayeen waad garanaysaa. Waxaan xusuustaa cajalna aan hayaa oo nin kasta uu dhegaystay, wadaadadii markii ay Xamar ku dirireen maxaakimta inay musaalaxan samaynaynaa yidhi oo hay-adda la baxay ayuu wax ka sheegayaa. 40 nin baa isku tagtay buu yidhi. Xasan hadalkiisa maan wada. Wuxuu yidhi, ma waxaad leedahay 40kaas culummadaahoo meesha iskugu tegey maad Xasaanow leedahay? Isagaa su-aashiis weydiinayo, waa khaldan yihiin miyaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa khaldan yihiin, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadkii meesha iskugu tago 40 ka ahaa akarka xisbiyadii bay ahayd, ururadii bay ahayd. Markaasuu mid mid u jaa'ifay, eber uga dhigay, mid mid ayuu wax uga sheegay. Mid kuwo wuxuu yidhi jawaasiis ayay ahaayeen, waa la yaqaana, waa cumalo. Kuwo waxay ahaayeen buu yidhi waa usuul suufiya bay lahaayeen oo waa la yaqaanaa. Kuwo waxay ahaayeen niman jadiidiye la yidhaahdo oo xaaqidiin oo mulabisiin ahay ahaayeen. Soo u waday, u waday, u waday, wuxuu ka soo reebay. Markii laga reebo yidhi Sheekh Umar ku jira markii shirkaas ka qayb galay. Markii Sheekh Umar laga reebo yidhi keligiisu ka soo reebay raggii oo dhan, keligiisu ka soo reebay. Markii Sheekh Maxamed Umar laga reebo dadka kale oo dhan mujrimiin inay yihiin oo bannaanka soo dhigay. Yacni qaatala Allahu tacasuba. Sheekh Umarna waa ogtihiin, Xasaan asaga ayaa muxaadaraadka u iclaamin jiray oo dhihi jiray maaragtay muxaadarada Sheekh Xasaan baa dhigay, ha laga qayb galo. Xagee bay ku dambeeyeen? Ashridooyinkiisii cajaladihiisa waxaa laga daari jiray maktabadiisa, aad ogtihiin, oo ummadda ku gaalaysay Xasaan yaa laga dhagaysan jiray. Xagee bay labadooda ku dambeeyeen? Meeshay kala gaareen nin walba waa ogyahay, waad garanaysaa. Maxaa isku diray raggaas? Waa rag walaalo ah, waa rag muslimiina, waa rag laba xisbi baa la kala taageerayay. Ninna Al-Shabaab uu taageerayey, Midna wuxuu taageeraya Ictisaam iyo Xisbulislaam iyo gruubkiisuu taageeraya. Waa labadaas, waa taxasub waxa isku diray, wax kaloo isku dira lama arko, wax kaloo isku dira ma jiro. Midda saddexaad, hadday dadka aad u haysataan maalan, hadda rag baa dhallinyarada shabaabka waxay ku haystaan, yacni raggan hadda odayaasha ictisaamka ah way radiyaan. Yacni dadku badanaaba caamadu waxay leeyihiin nimankaa fikrad waa ka soo laabteen. Anigana iska soo noqon inaan ogahay runtii, weli xisbigoodiina way wataan. Waxay kaloo wataan aad og tihiin dagaalka iyo yani waxaan hadda shacabka iyo muslimka lala dirirayo way la qabaan, laakiin nimankan siyaasiyiin waaye, si waxay leeyihiin maanta mulaa'im maaha, waqtigaan oo kale munaasab maaha. Hadalkaasna hadal aan iska dhahaya maahe, waa hadal qoraal oo Sheekh Maxamuud Shible oo ku qoray risaalo uu leeyahay. Risaalada matbuuc waa way taallaa haddaan raadisaan. Waxaa la yidhaha Tadkiratu Alawaab. Wuxuu ku radinaya Xasaan ku radinaya Tadkiratu Alawaab baa la yidhaha. Akhriya safxada toddobaad waxa ku qoran. Wuxuu leeyahay, yani markii la fiiriyo fitanta Soomaaliya ka socoto siday dadku u kala arkaan, saddex qaybood buu u qaybsamaan buu yidhi. Qaybta koobaad wuxuu ka dhigaa qayb aniga iyo dadka ila midka, aniga hadda hadlayo iyo dadka ila miduu ka dhigaya igu aragtida ah. Qaybna isaga iyo dadka lamidka ah iska dhigaya. Qaybna Xasaan iyo shabaabkiisa ayuu israacinaya, raggaas israacinaya. Wuxuu leeyahay fataa'ifatun cala awali ra'yiha fii nabdi almucaskaraat walacmaal alqitaaliya wa tusamiiha bilfitani. Wuxuu ku jeedaa waa ragga aniga iyo ragga ila aragtida ah buu ka hadlaya. Qolo waxay tiri kulaha waxayna aaminsan tahay markoodii horeba mucaskaraadka Soomaaliya laga sameeyey oo shacabka lala diriraayo iyo dagaalada socdo oo acmaasha dagaalka ah ayayba marka horeba in la tirtiray qabeen oo la tuuro, fitnayna u yaqaaneen uu leeyahay. Calaa wajhi tacyiir uu sheegaya, anigii dadka jihaad inaan diidan ka dhiga, waana fitanka Soomaaliya ka hadlaya. Xaqu ku sheegay, beentiis ma waa runtiis. Fitna u aqaana anigii dadka ila midka ah, waa runtiis wey. Qaybta labaad oo isagu isku tilmaamay wuxuu leeyahay wa taa'ifatun ukhra tara dhalika alkhiyaara mutaaxan والعمل جهادا لكنها رجعت للقول بأن الظروف غير ملائم. Saasuu oranaya. Qolada labaad wuxuu leeyahay waa kooxdiisa waaye, ictisaamkiisa iyo raggiisa weeye. Wuxuu leeyahay waxay u aragtaa in khiyaarkaas uu shay bannaano mutaaxa uu yahay oo u furan yahay, camalka Soomaaliya ka socdana inuu jihaad yahay aan u aragnaa buu yidhi. Laakiin waxaan uga laabanay buu yidhi, arrintaas ay uga laabatay duruufta ayaa maanta mulaa'im ahayn. Soo ma jeedin?
Waxaa munaasaba inay cudurdaartaan ummadda Soomaaliyeedna u cudurdaartaan si geesinimo leh oo dhiirinimo ay ku jirto iyo dhiiranaan ku jirto.
Wax badanaan meelaha masaajidkan ka sheegoon idhi towbo iyo tarki waa kala labo. Towbo iyo tarki, ninka markuu dembi ou galo oo ka toobo keeno waa inuu yidhahdo Ilaahay baa uga toobo keena. Hadduu si calan u dambaabo waa inuu yidhahdaa waa dambaabay, Ilahan uga toobo keena yidhahda. Laakiin tarkiga waxa weeye waa tan hadda wadaadkan uu sheegahayo, yani wuxuu leeyahay yani laakinaha rajacat lilqawli biana aduruufa hayru mulaa'ima, duruufta maanta jirta ayaan u cuntamaynin, laakiin maalinkii fursad aan helno waa wadaynaa waay, soo maaha? Hayru mulaa'im. Marka nimankaa kama tegin, fikraddii way qabaan. Fikrad iyo diin layskuma diriirsana, manhajkoodu waa hal xabo wey. Waxa ragga isku diray waa maxay? Waa ururka iyo masaalixda xisbiga isku dirtay wey. Daa'ifada saddexaad oo gruubka Xasaan wuxuu ka sheegi wa taa'ifatun haaliatun tuwaasilu almasiira fi alicdaadi wa tadriibi ashabaabi fi lmucaskaraati buu leeyahay. Daa'ifada saddexaad waxa weeye waa qolo shaqadooda iska wadato oo diyaargarowgooda ku jiro oo shabaabkii mucaskaraadka ku tadriibiyo tababar ku wado. Qoladaasna waa qoladaas uu leeyahay. Markaasuu hadhowdeed qolada wasadka inuu asagu yahay ayuu iska dhigayaa, yacni duruuftaana hadda diidan, laakiin maalinkaan fursad helno meeshaan ka bilaabayna. Bilaahi calaykum, ma ahan kitaabku markaa taabacdo, kitaabku matbuuc waa, waxaana la taabacay 2012kii miilaadiga ayaa la taabacay risaaladaasi weeye. Tadkiratu Awaab nin walba ha ku noqdo, safxadaas toddobaad waad ka fiirin kartaa weeyaan. Marka wuxuu caddeeyey waxa inaysan diin ahayn waxa lagu kala tegey baa nooca diin ma aha, laakiin waa taxasubkaas. Marka waxaan leenahay walaalaha jazaahum Allahu khayran, hadday khayr u arkayeen xisbiya maanta waa ka shifmatay, ceebteedii bannaankay taallaa. Ilahay inta u soo noqdaan xisbiyada ka soo laabteen.
Ninka weli xisbi ku baaqi ah, xisbiga oo ku jiraahi, sharta tii ugu weyneed meeshay waxaanu dhan ka bilowdeen waa xisbiga wey. Haddii ummaddan la kala diri.